Hello, hello, waryaadheen. Okay, intana waa qaybtii ugu dambeysay, afraad, yeah. Saddex qof, saddex, maxaa la yidhahaa, saddex meel ka dhig baan sidhi badan, afar baan ka dhigay, yeah, because in yaroo waxaan rabaa anigu, maxaan ku idhaha, maalintaan dhashay, yeah, and godka Virgo, yeah, godkan uu ku dhacay dee lunar eclipse, oo maadaamay tahay dee astaan ama dee energyga uu taagan yahay, astaan iftiiminaysa wixii qarsoonaa maalinta, yeah, Virgo xaggan kaga jiray, yaa baan in yara idin yar sharaxaya aniga godka ku dhacay. Intaan godkaa idin guudagelin, godkuu ku dhacay maalintaan dhashay ama maalintaan dhashay, godka Virgo saameynta ay igu lahayd, yeah, iyo meerayaasha ku dhacay godka, intaan idin guurigelin, waxaynu kusoo gabagabaynay dee Virgo waxa weeye basically wax cusub, yeah, waa virgin, waa bikranimada, waa energy cusub, yeah, waa inaad wixii kaa dhex guuxayay oo qarsoonaa ood adigu ku mashquulsay si aad uga gudubtid inaad soo bandhigi karaysid si cilmiyeysan, si maaragtay xadaarad leh, si maaragtay maxaa la yidhahaa, emotional maturity leh, inaad wixii usoo bandhigi karaysid ood miiska keeni karaysid si aad uga gudubtid, yeah, oo waqti cusub u bilowdid, yeah. Dadka badankooduna waa waxa dee maaragtay murugo iyo dhib weyn ku leh, yeah, waxa qarsoon, yeah, the lunar. It's funny because Islamka, yeah, ileen lunar baa la tiriyaaye, yeah, lunar calendar weeye tan Islaamku ye, waxaa qarsoon baa laga hadlayaa. Ilaahayna muxuu yidhi? Muxuu ku dhaartay? Wuxuu ku dhaartay the star and the moon and the moon and the stars and the sun, yeah. Suuratul Yuusuf maxay ka hadlaysaa? Muxuu ku yidhi aabihii? "Aaboy, waxaan arkay, yeah, dayaxa iyo xidigaha iyo cadceeddo aniga ii sujuudaya." Waxaa lagu leeyahay Ilaahay muxuu mar kastaba lagu celceliyaa Qur-aanka ama dee markaad u fiirsatid Islamically, yeah, xidiguhu waa iftiin bay u taagan yihiin. Dayaxa iyo cadceedda iyo xidigahaba inaad wax ku aragtiin baa meesha loo dhigay, meaning inaad fahantiin saameynta ay energygoodu ku leedahay nafsiyahankaada, yeah, maalintaad dhalatay. Waxaasaa laga hadlayaa. Laakiin waxaa la yidhi, "Oh, xidigaha ay caabudaan." Dee dad maaragtay maran iyagu haddaad ku daba safatiin, yaa falka idiin safeen unbaad daba soconaysaan. Idinkaa maaragtay faliyayaal waalan oo waxba fahmayn daba soconaya. Laakiin Soomaalidii hore sidan may ahayn. Marka shaxdii awowayaashay iyo shaxdii ayeeyayaashay ay soo dhigeen, yaa ay hayeen baad leedihiin iminka waxba kama jiraan. Adduunku wayba soo fahmeenba, iyagaaba shaxdan soo dhigay. Marka sideen uga faa'iidaysanayn? Adigu dadka kale way ka faa'iidaysanay, adigana ha ka faa'iidaysan baa lagu leeyahay. Marka wax u fiirsada. And so Virgo energygan, maadaama lunar eclipsekii Virgo ku dhacay, godka Virgo waxay ku saabsan tahay practicality, efficiency, self improvements in waxyaala badan oo saameyn ku leh noloshaada, oo wixii inaad orderly u aragtid, yaa safkay ku jiraan aad u aragtid, yaa faalkan la safayo aad si fiican indhaha ugu aragtid baa la rabaa, yaa inay wax ku iftiimaan oo dib iskugu laabatid, yaa. Qof kastana maaragtay waa inaad check garaysaa sun iyo moonkaada iyo risingkaadu Virgo meeshay kasoo gelayaan si aad uga faa'iidaysatid maaragtay energygan lunar eclipsekan, yaa waxaan caddaanayaa, shaxdan caddaanaya, ma fahanteen? So haddaan in yar idiin sharaxo, aniga maalintaan dhashay godkay ku dhacday, anigu waxa ku dhacday Mars ama faraarahayga ayaa ku dhacay godka Virgo, oo wuxuu ku dhacay 29 degrees, but 30 degrees baynu kusoo koobaynaa. Oo waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaaho Sabian symbol, 70 weeye. Reer Sabca symbolkay isticmaali jireen markay intaas degreeskaas ama de intaas ugu dhow yahay, meerayaashu ay iskugu dhow yihiin maalintuu qof dhashay baa loo fiirsan jiray. Markaasaa picture ama astaan ama sawir laga samayn jiray, meaning like astaan bay u taagnayd, ya. Marka anigu maalintan dhashay Marskaygu Virgo ku dhacay, Maadaama in lunar eclipsekana uu Virgo ku dhacay, saameynta igu leedahay waxa weeye Marskayga ayaan u fiirsanayaa iyo godka Virgo and oo 29 degrees ama 30 degrees according to the sabciinta, yeah, sevenkan aan u fiirsado. And oo waxaa la yidhaahaa sawirka visually la tilmaamo marka laga hadlayo degreeskan uu Marskaygu ama faraarahaygu ku dhacay godka Virgo, waxa weeye dariiqii jidka loo jeexay already, yeah. And laakiin jidka markaan anigu shaqsi ahaan aan jidkaa raacayo, already jidkan waa la iisoo jeex. Anuu jidkaa markaan ku soconayo, I'm still amazed in awe of God's creation. Ilaahay wuxuu sameeyey iyo shaxdan suu dhigay, I'm still amazed. Laakiin jidkani jid la iisoo jeexay buu ahaa from the beginning, ma fahanteen? Marka af Ingiriisi ahaan waxay yidhaahaan the Sabian symbol for 29 degrees ama 30 degrees is having a paved road. The expected traveler is amazed. Oh, already waa ogahay jidkan Ilaahay baa isoo jeexaya, maalintaa dhashay bay waxaan igu qornaayeen, but I'm still, alxamdulilah, halka ka imanaysa weeye, I'm still amazed every day, ma fahanteen? Marka oo waxa weeye themes ama dee astaan ku saabsan preparation, yeah. Waxaan waa wax lagu soo di lagu already lagu diyaariyey and expectation ama journey ahead lagu soo diyaariyey weeye. Adiguna waxaa loo baahan yahay ama waxaa loo baahan yahay anigu jidkan inaan maro, yeah, with clear and careful attention, yeah, qibladayda u saxo, yeah. I need to be able to navigate the journey with ease and success, oo aan noqdo dee qof maaragtay and sense of readiness already ku jirto, yeah, oo journeygan ama jidkan la ii soo jeexay already waa inaan u qaadan karayo ama mari karayo in an adventurous way, yeah, si xasilooni leh, with surprise and awe for the future, yeah. Adduunka dee waa inaad u aragtid, yeah, life is filled with awe and surprise, laakiin waa inaad ku dartid maaragtay purpose and attention and effort, yeah, ficil, purpose iyo ficil waa in wixii ku jiraa oo wixii already jidka waa lagu soo jeexay, yeah, ba waxaa lagu leeyahay alxamdulilahda ku dar, yeah, purpose iyo ficilna ku dar. And Mars, planetka Mars ama Ferrari waxaa loo yaqaanaa the warrior planet, yeah, waa geesi, yeah, oo astaantiisu waxa weeye action, drive, ambition, yeah, geesinimada lagu sheegayo, ma fahanteen? Marka anigu lunar eclipsekan marka sheekadu sidaas noqotay, godkan Virgo kusoo dhacday, I was like, "Oh, okay." Anigaba, yeah, Virgada xageen kasoo galaa? Yeah, dee faraarahayga ama Marskaygaba godkan ku dhacay. Okay, godkan intaasoo degree buu ku dhacay, yeah, 30 degrees ayuu ku buuxsamay. Marka jidkani waa jid already laysoo jeexay, laakiin waxaan ku kibra maaha. At the same time, jidkii laysoo jeexay waan ku soconayaa, but waa inaan ficilkii iyo effortkii ku daraa. But I'm also supposed to be surprised and in awe of God's creation. Ilaahay wuxuu soo bandhigay, yeah, iftiinkan, xidigahan ina tusay, yeah, energyyadan, astaamahan, ila qof kastaba maalin buu dhashaaye, ma fahanteen? Marka intaasina waa eclipsekii, sheekadii eclipseka, sheekadii maanta igu dhacdana eclipseka. Yaa aniga markaas wax la igu eegayo aan idhi, War waxaan aniga ma igu eegaysiin?" Like waka Marskaygaaba Virgo ku dhacday, waxaa la muujiyay un geesinimadeyda iyo waxaan diidayo. Anu haddaan wax diido waan diiday, haddaan wax yeelo waan yeelay, ma fahanteen? Wax kastana inaan kala shaandheeyo, u fiirsado, kor iyo hoos ka eego, dhinac kasta ka eego, yaa waa dabeecadayda. Marka intaad psychology iyo balaayooyin u tegaysa, buugagan bay ku akhriyayaan shaxda meerayaasha iyo enerjiyadan already lasoo dhigay. Wax adduunkan cusubi ma jirto, wixii bay ku akrinayaan. Adigu maaragtay si fiican isku fahman.
Yeah, shaxda dhalashadaada u fiirso, dabeecadahaada u fiirso, waxa kaa qarsoon u fiirso, meel isla fadhiiso, wax u fiirso, wax eeg, wax kala shaandhee. Yeah, meesha wax kaa cuncunayaan, meesha wax ka meeshay wax ku gujinayaan ama meesha lagaa gujinayo waa inaad fahantaa. Ma fahanteen? Intaasna waa intaa, waa idin salaamay. Well, yeah, eclipse wacan.